Hello everyone, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharkeena maanta. Casharkeena wuxuu ku saabsan yahay character development and English one, micnihii kobcinta ama horumarinta akhlaaqda iyo Englishka baashaalka bilowga. So marka casharkeena bilaabayno, waxaan isticmaalnaa quotes, aa share garaynaa quotes. Quoteskana waxa waaye xigasho, micnihii hadal waxgal eh oo maarkino encouragement oo qof dhahay aan soo qaadanoonaa. Marka xigasho waaye quoteska. Marka quotekeena maanta waxa waaye quoteskeena kow: "The cautious seldom err." Micnihii qof feejigan ama oo taxadir qabo mar dhifow qalad galaa, micnihii mar walba qalad ma galo. Seldom waxa waaye rarely, micnihii qaladkiisa aad u yaryahay. Marka err waxa waa qalad. Micnihii Soomaalidana waxay dhahdaa "Nin xasilan xees ma rido ama xees ma qaado." Micnihii quotekeena labaad waxa waaye: "When your values are clear to you, making decision becomes easier." When your values are clear to you, micnihii waxyaabaha qiimaysa hadday kuu cad yihiin oo micnihii shaki kaaga jirin, inaad go'aan gaarto wuu fudud yahay. Marka making decisions become very easier, so wuu fududaana. So micnihii waxyaabaha qiimaysa haddaa og tahay, then go'aankaaga waa gaari kartaa. Markana waxaas waxaa rabto qiima kula leh, micnihii wixii hoos u dhigaya dhan waa iska celi kartaa, yacaa iska dhigi kartaa. Marka saas easy waaye. Marka ujeedada mar labaad ku celinaynaa: The cautious seldom err. When your values are clear to you, making decisions becomes easier. So marka quotekeena waa kaya. So the cautious seldom err, qof feejigan qaladkiisa uu yaryahay, qaladka markasta qalad ma galaayo. When your values are clear to you, waxyaabaha value qiimaha kula leh hadday ku cad yihiin, making decisions becomes easier. So inaad go'aan gaarto way fududahay. Marka quotekeena waa kaya. Marka casharkeena u gudagalaynaa hadduu Ilaa yaraaho. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay a trip to the store, micnihii safar oo maarkin oo dukaanka la aadayo. A trip to the store. Ethan and Ayla were going to the store for Mom. They walked down the street and past the park. They made it to the store. Ethan and Ayla found eggs, bread, and milk. A woman put the food into a bag for them. They give the woman some money. Ethan and Ayla walked home. Mom looked in the bag and said, "You forgot the cheese." Ethan and Ayla had to go all the way back to the store. Marka casharkeena waxaa ku saabsan yahay a trip to the store, micnihii safar oo micnihii dukaanka la aadooya. Ethan and Ayla, micnihii Ethan and Ayla waa wiili gabar walaalo ah. Were going to the store, waxay aadayeen store dukaanka for Mom, hooyadooday u aadayeen dukaanka. Markana hooyadooda u soo adeegayaan. They walked down the street, micnihii jidkay ku dhaadhaceen, micnihii hore u socdeen, and past the park, jardiinkay dhaafeen. They made it to the store, dukaankay gaareen. Ethan and Ayla found eggs. Marka Ethan and Ayla waxay heleen, waxay soo qabsadeen ama heleen ukuman, bread, rooti, and milk iyo caano. A woman put the food in to a bag for them. Marka naag marka raashinkii waxay markino ugu ririday bag ama bac. They give the woman some money. Naagta waxay siiyeen lacag. And then Ethan and Ayla walked home, guriga ay usoo socdeen. Marka Mom looked in the bag and said, hooyadood marka habar hooyadii waxay fiirisay maarkino bacday wadeen, and said, waxay dhahday, "You forget to get the cheese." Waxaa hilmaanteen inaad soo qaadaan farmaajada. Formaggio in Italian waaye. Adiga cheeseka waxa waaye inoo subag la fadhiisiiyey. Ethan and Ayla Had to go all the way back to the store. Ethan iyo Aylana waxay markaa qasab ku tahay inay dukaanka u noqdaan. So marka cashirkeena waa kaasaa. Mar labaadaan ku celinaa. A trip to the store. Ethan and Ayla were going to the store for Mom. They walked down the street and past the park. They made it to the store. Ethan and Ayla found eggs, bread, and milk. A woman put the food into a bag for them. They gave the woman some money. Then Ethan and Ayla walked home. Mom looked in the bag and said, "You forgot to get the cheese." Ethan and Ayla had to go all the way back to the store. Marka waxaan sameynaynaa marka cashirkeena kan waaye. Marka ereyada ku jiro iyo quoteska ereyadaha soo qaadanay, some kelmado oo markino definitionkooda aan haddana sameynaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. So marka ereyga koowaad er aan aragnay. Markano er waxa waaye be mistaken or incorrect, make mistake, qalad markaa sameeyayso, error kelmadda saasay ahayd. Marka error kelmadda koowaad aan aragna waa inoo markino the cautious seldom err. So error waxa waaye qaladka. Kan ku xiga wuxuu ahaa marka ereyga kale aan baranay aan aragnay wuxuu ahaa seldom. Waxa waaye not often, wax mar kasta dhaca maaha, rarely waaye no markino dhif dhif. Marka seldom markino waxa waaye not often, rarely. Ereyga kale aan aragnay wuxuu ahaa casharkeena maanta decision. Decisions marka waxa waaye go'aan gaaris, waxa waaye a conclusion or resolution reached after consideration. Decision waa ka go'aan gaarista kaas waaye. Marka trip waa aragnay. Trip waxa waaye safarka. And then waxa waaye walk, run distance, cook with light steps. That's the definition ka oo maarkino a trip. And waxaa kaloo baranay casharkeena maanta oo ah walking down. Markino marka walking down waxa waaye to descend. Markino markaa hoos ugu degdegtid ama u dhaadhacdid, waxa waaye to descend something on foot, waano markaa lug waaye loo isticmaalaa. So to accompany or escort someone to a lower level on foot. Marka saas waaye walking down meaning macnaheeda kaas waaye. Kan kale waxaa baranay forget aan aragnay oo ah past ahayd forgot. So waxa waaye fault to remember, inaa xasuuso weyso wax ma arkin oo kaasiti waaye. Waxaa kaloo aragnay past oo ah maarkin wax lasoo gudbay, markino gone by time or no longer existing. That's the meaning macnihiisa kaas waaye. Waxaa kaloo aragnay casharkeena maanta all the way, ma all the way aan aragnay, all the way oo ah without limit or reservation. Taas waxaa soo aragnay. Marka casharkeena waa kaasaa. Mar labaad waxaan ku celinaynaa maarkino the quoteska. The cautious seldom err. The cautious seldom err. When your values are clear to you, making decisions becomes easier. So casharkeena maanta meeshaas ku egyahay. Have a great day, everyone. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.